Maanta waxaa la xusayaa laba 30 guuro 61 sano ka hor munaasabadii dhacday 26-ka Juun. Taariikh badan bay soo martay. 30 guuradii hore ee ka soo wareegtay 26-ka Juun waa tii wax kala daateen 91-kii. Maanta oo ay 21 tahay oo 31 kale ka soo wareegayna, geedi cusub baa bilaabmay. Waa sunnaha noloshu marto. Xagga dhaqanka iyo xagga taariikhdana 30 guuradu waxay leedahay astaamo badan. Waa taa maanta annagu aanu ibafurkeedii la wareegayno. Haddaan yar halkaa ugu noqdo, sida xayawaanka iyo geedaha iyo dadkaba xanuunadu ugu dhacaan ayay dowladahana xanuunno ugu dhacaan. Xanuunadu waa qaar markuu qofku nool yahay ama geedku nool yahay qaar ku dhaca, qaarna way ku dhashaan. Marka dowladnimadii berigaa dhalatay ee Soomaalida u dhalatay xanuunay la dhalatay. Xanuunadii markaa ay la dhalatay bay ku gaatiroobay, kadibna 30 guuradii bay sababteen inay u geeriyooto. Haddana dib baa haddana loo soo amaamuday 30 sano kadib. Dhammaan xanuunadii sidii bay wada hayeen maamulada. Kadibna teenna waa la daweeyey, teennii waa la daweeyey. Dhakhaatiir baa u kacday. Dhakhaatiirtuna waxa weeyaan odayaasha halkan fadhiya, Ilaahay barakeeye, iyo kuwii ka horreeyey. Amaamudka cusub ee lasoo sameeyey, dawada cusub ee lagu muday, way caafimaad. Marka maanta teenna u caafimaad qabta dhammaan maamuladii Soomaalida. Caafimaadka qofka marka la daweeyo, waxaa iminka horumarka la gaadhay ka mid ah in qofka la tallaalo sidaanu xanuun ugu dhicin. Tallaalkiina 30 guuradan bilowgeedii buu dhacayoo annagana lagu tallaala. Maanta markaa dowladnimada Somaliland way caafimaad qabtaa, marka labaadna way tallaalan tahay. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Gobolka Togdheer taa hore ee 30 guuradaa ka horreysay ama 61 guuradan ka hor, berigii gumaysigu yimi, iyadaa hormuud u ahayd dhaqdhaqaaqa ka jiray Somaliland Protectorate wixii la odhan jiray. Markii 60-kii xornimada la qaadanayeyna Togdheer baa hormuud u ahaa dhammaan dadkii kala duwanaa ee joogay. Markii ay xanuunsanaysay lafteeda, ciddii ka gurmatay reer Togdheer baa hormuud u ahayd. Maanta oo 30 guuradii saddexaad ay bilow tahay, waxaa hormuud u ah isbeddelka ay neecawdaasi wadato reer Togdheer. Golaha deegaanka gobolka Togdheer ee degmada Burco ee 13-ka toddobaa dhallinyaro ah, dadkii lagu daweeyey Somaliland ee lagu tallaalay ah. Golaha baarlamaanka oo 15-na rag badan baa ku jira oo dhallinyaro ah, Nuuraddiin iyo Jamaal iyo Barkhad iyo ay ka mid yihiin Guuleed iyo. Marka taasi waxay marag u tahay in iyadoo jiilkaa dhan ee kacay 30 guuradaasi aanay qalin bilaasha helin oo warqad bilaasha helin oo caafimaad bilaasha helin, haddana ay marag u yihiin in ay iyagu maanta ku tallaalmaan nolosha isbeddelka 30 guurada socota, oo insha Allahu tacaala rajaynayna inay wanaagyadeeda badan yeelato. Waxa guula ama waxyaabaha ka dhacay, dhacdooyinka ka dhacay Soomaalida number one bay ka tahay Togdheer waxa ka dhacay ama Somaliland ka dhacay, in maanta madaxweyne Muuse Biixi iyo wasiir Maxamed Kaahin iyo inta alle intii kale halganka kula soo jirtay oo maanta joogto weli talinaysa, oo geeridii dowladnimada ka hor tu dambe ay nooleeyeen, in maanta aanu ka wada talinayna annagoon berigaa jirin oo aan uurkana lagu siday berigaa, in maanta aanu dalkii ka wada talinayno, midhihii markaa la beeray ama noloshii markaa la sameeyey maanta ay geed baxayo oo midhaynaya tahay oo iskii u noolaanayoon xataa biyo u baahnayn. Fariinta markaa keliya idiin diranaya waxa weeye, mar haddii aanu anagu meesha soo gaadhnay, ka warwar la'aada, ka warwar la'aada, way tallaalan tahay, meel fiican bay maraysaa insha Allahu tacaala. Waxaa la jirta kalsooni darro badanka soo noqnoqonaysa, dhallinyaraa kacday, sida dardaaran badan xaggan ka gufeeya. Waxaan ku leenahay, waxaanu cuskanaynaa, gacanta ku haynaa waa tawxiidka, calanka keliya labaad ee dunida ka taagan ee tawxiidku ku qoran yahay, ee ilaa iminka qolyaha inoo cawanee beesha caalamka ay la yaaban yihiin meel uu ka dhaafay calankaa tawxiidka leh ee babanaya, meel uu ka dhaafay ay garan laayihiin. Kaasaanu gacanta ku haynaa, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Gacantana maankana waxaa noogu jira inaanu gob nahay, inaanu gobonnimo haysanno oo aan waxna loo yeedhin doonin. Weli gacmaha lamaynu bixin, manhajkeenna uma madax bannaanin, Uma madax bannaanin qalabkeenna, wax soo saarkeenna iyo nolosheenna uma weli madax bannaanin, laakiin waxaan ku kalsoonahay jiilkaa soo kacay inaanaan waxba hagranayn, aanu halkaa bannayn doono. Midna fariin baanu dirayaa dheer dog dheero, hooyaa tihiin. Hooyadu markaa wax kastoo ilmaha ku dhacaya way kasoo dababoodaa, xaguu maray, xaguu joogaa. Somaliland markaa nolosheeda dambe ayaa saldhig u ahaydeen. Marka haddii Somaliland wax ka hadlaya la yidhaahdo, yar iyo weyn, madax iyo minjo, waynu shiidnaa. Marka aynu ku ixtiraamna odhan lahaa oo waan idinku garaabaynaa hooyanimada madaxda qaranka inay u jawaabaan cidda inala soo hadasha ama wax inaga sheegta ama ina soo gasha, afhayeenka madaxtooyada, afhayeenka qaranka, wasiirka warfaafinta, madaxweynaha qaranka, golayaasha kale, munaasibadaha kale aynu badanka aada ugu ixtiraano. Annagu quruxda hoose iyo gubaabada qarankeenna guud aan ka shaqayno. Tusaale fiicanna waxa ugu ah cid kastoo kula hadasha in wixii aad samaysatay oo shaqaynaya, qasabadii biyaha ku shaqaynayso furan, inaad haysato. Taasaa fariin ugu filan. Aad baa umahadsantihiin. Mar labaad baa idiin mahad celinayaa. Waxaan u ducaynayaan mahadsantiin leeyahay dhakhaatiirtii nolosha cusub daweysay, tallaalkan aan lagu tallaalay ciddii ka qayb qaadatay. Waxaan idinka sugaynaa waa garab istaag iyo nolosha si fiican u socota. Anana insha Allahu tacaala waxba hakran mayno. Nagana warwar la'aada, nagana warwar la'aada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.